Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu aanu ku saaxiibna baraha social media kuleyna, kusoo dhawaada barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee aanu ku leenahay ee M Dobio. Qodobada aan idiin wadnana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ku shir guddoomiyey shirka ee amniga caasimadda gobolka Banaadir, islamarkaasina ee shirkaasi ay kasoo qeyb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada qalabka sida iyo wasaaradaha gaashaandhigga iyo sidoo kale amniga. Xog la xiriirto kulankii maanta waxyaabaha loogu hadlay, islamarkaasina sida oo kulankaasi diiradda loogu saaray xoojinta amniga caasimadda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya shir ka dhacayay ee New York, islamarkaasina ee wasiirada Afrika iyo Banka Adduunka kulankooda uu u hadlay, islamarkaasina afkooda asigoo ku hadlayo halkaasi khudbad uu ka jeediyey iyo kulamo gaargaar ah oo halkaasi kula yeeshay madax ka tirsan Bangiga Adduunka. Warbixin xog la xiriirto arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaana ku faahfaahinayay islamarkaasina kuu soo jeedinayay. Balse daawadeena sharafta lahow, haddii ay tahay markii kugu horreysay janaalkeena ee YouTube-ka ee Doobiyo Media ana soo booqata, subscribe ee noo saaray, fadlan calaamada guud horta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macmiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebook ee M Dobi follow haddii aanu soo dhihin, fadlan followna soo dheh, video like noo saar, asxaabtaada usii share garee. Mahadsanid. Hagaag, waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Sida hordhacaana aan idigu soo gudbinay islamarkaasina faahfaahintooda haddii aanu gudagalno, aanu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka xaqiijinta amniga caasimadda gobolka Banaadir. Shirkaasi oo goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kalena shirka waxaa kasoo dhex muuqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana shirkaasi oo sidoo kalena goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada sida wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho. Waxaana sidaasi kulanka marka hore halkaasi ee goobjoog ay ahaayeen saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa amniga ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay hay-adaha amniga, kuwa u qaabilsan wasaaradaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir qorshaha ay ugu talagaleen xaqiijinta amniga gobolka Banaadir sida uu iminka yahay iyo sidii loo sii dardargelin lahaa. Saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta kale ayaa qorshayaashooda mid mid usoo bandhigay. Waxaana intaasi ka bacdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kalena kulankaasi oo wax ka weydiiyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada qorshaha ee dadka ay mas-uulka ka yihiin amnigooda, qorshaha ugu degsan iyo sidii usii xoojin lahaayeen. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha ayaana xukuumadda Soomaaliya la faray in uu sii dardargeliyo islamarkaasina ay gutaan waajibaadkooda mas-uuliyiinta heer xukuumadeed iyo heer gobol iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida si ee magaalada Muqdisho ee u noqoto amni buuxo. Kulankani oo maanta shir guddoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu noqonayaa mid kusoo aaday xilli isbeddel dhanka amniga ee wasaaradda amniga lagu sameeyey iyo sidoo kalena dardargelin buuxda amniga iyo isla xisaabtankiisa weji cusub loo sameeyey ee ka mid tahay in ilaa heer degmo lala xisaabtamo. Waxaana caasimadda ee saraakiisha u qaabilsan dhanka amniga sugideeda muddooyinkii dambe isbeddel ee laga dareemayo ay kusoo rogeen. Dhanka kalena wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Iimaan Biixi ayaa ka qayb galay shir ka dhacay New York, kaasi oo u dhexeeyey Bangiga Adduunka iyo sidoo kale dhanka iyo weliba Afrika wasiiradeeda maaliyadaha. Asigoo ku hadlayo afka wasiirada ee Afrika ee maaliyadaha ayaa wuxuu sheegay tusaale inay Soomaaliya u noqoto bangiyaga adduunka wuxuu dowladaha Afrika ee soo koray deymaha lagu leeyahay bixi karin.
Waxaana sidoo kale wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi oo kulamo gaargaar ah la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dhanka iyo weliba Bangiga Adduunka, islamarkaasina kala hadlayay xaaladda iyo horumarinta Soomaaliya. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, bahdii Doobiyo Media Doobiyo waxaan inaga tegaynaa sidaas iyo nabadiina iyo kulan kale oo xiiso badan.
Kusoo biir janaaladeena ee YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale Facebooka.